Waxaan idin barayaa maanta fanaaniinta ugu dhaqanka xun fanka Soomaaliyeed. Inkastoo fanka uu yahay xaaraan, Ilaahna uusan raali ka ahayn, haddana fanaaniinta haba wada xumaadaan, balse way kala shar badan yihiin. Waxaan idin soo bandhigaynaa dhowrka fanaan ee ugu fisqiga iyo fasahaadka badan.
1. Farxiyo Kabayare. Qoftan ayada waxaaba looga shakisan yahay in ay tahay dumarka lesbiyaanka ah, sida ay timaha u jarato iyo dharka ay xirato. Waxaa u sii dheer qabyaalad, hana ka reebin balwadda nooc aysan isticmaalin ma jirto, sida khamriga, xashiishka iyo daroogada noocyadeeda kala duwan. Waana fanaanada keliya ee 90-ka baraha bulshada dhex taagan oo qofkii hadlaba ka daba hadasha. Xumaan oo idil haddaad maqasho waxaa hooyo u ah Farxiyo Jeego Xiir. 2. Hani UK. Qoftan ayadana waa shar kale aan lagu baraarugsanayn. Waxay xilli walba ku faantaa naasaha waaweyn balaqa ah ee xabadkeeda ku yaala. Waa fanaanada keliya oo aan waxba diidin. Haddaad maanta isbarataan, isla caawa waad ka dhammaysan kartaa, waana dumarka loo yaqaan madiido. Waxaa u sii dheer balwadda noocyadeeda kala duwan, fisqi iyo fasahaad, sino iyo wax walba. Qabyaaladana aad ayay ugu dheeraysaa, inkastoo aysan ka dhalan qabiil weyn oo laandheerayn kara, haddana waxay ku faantaa reer abtiyaasheeda Dhulbahante. Horena waxay u sheegtay in ay fanka ka baxday, ayadoo xilligaasi ballanqaaday in ay xagga diinta u weecan doonto. Ballankii ay Ilaah la gashay ayayna ka baxday, waa faasiqad weyn. Weli waxaan bartanka ugu jirnaa barnaamijkii aan ku falanqaynaynay fanaaniinta ugu dhaqanka xun. Dumar keliya ma ahan, xitaa ragga way ku jiraan, inkastoo dumarka ay sharta u badan yihiin. Waxaa la yidhi naartaba dumarka ayaa u badan. 3. Rasmi Rays. Qoftaan waa khayaanadii oo qof ah, waana naag kacsi badan. Waana nooca la yidhaahdo waa la qabaa, wayna qaraabataa. Ayadoo xaas ah ayaa dhowaan laga keenay muuqaal ay qadka kula raaxaysanayso nin kale, ayadoo isfaraynaysa oo bariga dhexe iyo samaawaadka maraysa. Dhanka balwadana waxay aad u jeceshay jaadka iyo shiishada in ay isla hesho oo ay qaaca ka sii dayso. 4. Shaadiyo Sharaf. Baabaabaabaa. Ar qoftaan qoftii miyaa? Ah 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 ah, qosol iguma harin wallaahi. Qadarow waa ku jeclahay, 20 maalmood ayaad iska kay saarnayd oo waxaad doonto iga samaysanaysay. Waa naagtii ayadoo la qabo xilli soon ah galmo ugu aaday nin kale oo weliba diyaarad u raacday. Ar qoftaan nambarka koowaad ayayba u qalantaa, ma istiri? Dhilo ma jirin ayada ka hor. Waxaaba ka sii daran nacaska nacas ku dhalay ee ayada qaba. Kaas ragga waa ceebeeyey wallaahi. 5. Qadarkeeyow. Canugan nuska mitir ah waa aabbihii daroogada iyo sinada. Imtixaan adduun ayaa ku dhacay, hooyadii iyo aabbihii way dhinteen, sidoo kale wax walaal ah lama dhalan, adduunyada maanta keli ayuu ku yahay. Imtixaankaasi halkii la rabay in uu ku cibro qaato ayuuba haddana lugaha lasii galay xumaan iyo fisqi. Waxaaba u sii dheer in xitaa uu khaniisyada dubeeyo. Muuqaal hadda ka hor lasoo dhigay baraha bulshada ayaa lagu arkay asagoo dalka Malaysiya kula tumanaya nin naag isku beddelay ee loo yaqaan transgender. Waana wasakh saqajaan ah oo aan mudnayn in la dhagaysto. 6. Sharma Boy. Ninkan magaciisa dhan ayaaba la yiraahdaa Xashiish Boy ama Biir Boy. Tii khamro ahayd roogga ayaa laga cabaa subaxii marka dadka soo kacaan oo ay qaxwo ama shaah cabaan, asaga talaajada ayaa khamri laga soo baxsanaa. Khamri iyo qansiir ayuuna quud ka dhigtay. Marmar markii uu aad u soo cabo ayuu TikTok live soo galaa. Markaas ayuu xitaa hooyadiisa caynayaa. Mar wuxuu caayay Somaliland asagoo maalmo yar ka hor markaasi hees ammaan ah u soo qaaday. Waa idin salaamay anoo saan iyo anigoo saas ah. Heestii sidaas ahayd.
Waxa uu caayay reer Puntland oo ah halka uu sheegto in uu ka soo jeedo. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin waa wacal. Wuxuu caayay reer Muqdisho oo ah dadkii soo gacan qabtay oo uu ceeshkooda ku noolaa. Xitaa xaaskiisa ayuu u gafay asagoo ku tilmaamay naag gogol dhaaf la samaysay nin saaxiibkiisa ah. Waxaasoo dhan waxaa ugu wacan balwadda uu habeen iyo maalinba afka ka qaadin. Horena wuxuu u sheegay in uu fanka ka baxay, balse taasi waxaa la oran karaa khamriga iyo xashiishka ayaa arrintaasi tuseen, markii ay jirkiisa ka baxeena howshiisa ayuu hore isaga sii raacday. 7. Liil Baliil. Ninkan horta dhaqan xumada waxa uu ka dhaxlay aabihiisa Ismaqiiq. Waxaa dhalay oday ciyaal suuq ah oo aan xishoon, horaa loo yidhi geed weliba dheecaankiisa ayuu dhalaa. Liil Baliil. Heesihiisa dhan u fiirso, waxa uu ku hadlayo ereyo dhaqan xumo ah. Sida baridaada lux, kala qabo beebi aan kugu qabtee, siilka soo marso saliid saytuun iyo wixii la mid ah. Tii balwad ahaydna nooca ugu waaweyn ayaa laga isticmaalaa. Xitaa ilkihiisa u fiirso waxa wasaq ee saaran. Waa nin asagoo nool nolosha ka dhacay. Mana jiro waalid u caqli celiya, ileen aabbihii dhalay ayaaba ciyaal suuq ah. Horena wuxuu u sheegay in uu fanka isaga baxay oo uu xaaskiisa iyo ilmihiisa uu mudnaanta siin doono. Kadibna waxaaba la arkay asagoo sidii hore kasii dhaqan xun, fankii uu sheegay inuu ka baxayna dib ugu soo noqday. Markuu Yurub yimidna naag gaal ah ayuu sida gaalada boy fareen kula nool yahay.
La soco Part 2. Hoos inoogu soo qor fanaanka ama fanaanada aan ku soo darayno. Anaga cidna u aaba yeeli mayno, waa la iskarbaashayaa.